Maxaa xabsiga geeye marxuumadda? Waayo calaama su-aalka. Waxaa marxuumadda xabsiga geeyey, Allah u naxariistee, waxay nabar u geysatay ama ee daqartay gabar Soomaaliyeed oo ayadana kusoo gasho. Ma raba inaan waxay kusoo gasho aan sheega halkan. Waxa ay tiraahdaa: "Anu heblaayo qaran aan ahay, qaranka Soomaaliya wuxuu noqday qaranka kan ah uu."
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halka aad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sad hordhiciisaba kusoo daawateenba. Wadanka Jarmalka waxaa ku geeriyootay, Allaha u naxariistay, hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Fartuun, sidoo kaleetana ahayd xaamilo. Hooyadan ayaa la sheegay geerideeda inay sabab ahayd sawirka gabadhan aad ujeedaan oo lagu magacaabo Faa'ise Wadani, sida markaas ay noo sheegeen dad xogagaal ah oo ku sugan wadankaasi Germany, islamarkaana aad ula socday sheekadan min bilow ilaa ay soo kale taba dhamaadka. Waxaa la sheegay in hooyadan iyo Faa'isa uu khilaaf soo kala dhexgalay kadib markii ay ka hinaastay hooyadan, iyadoo la sheegay in Faa'isa Wadani ay haasaawo ay la sameysay hooyadan seegeeda, sidoo kaleetana ay caruurta markaasi u dhashay. Hooyada ayaa markii dambe waxa ay ka hinaastay oo ka maseertay ficilka markaas uu sameynaya seegeeda iyo sidoo kaletaba gabadhan oo lagu magacaabo Faa'isa Wadani. Ugu dambeyntii hooyada iyo sidoo kale Faa'isa ayaa isqabtay oo gacan qaad ayaa halkaasi ka dhashay. Sidoo kaleetana hooyada ayaa la sheegay in nabar ay halkaasi ku gaarsiisay Faa'isa Wadani. Ciidamada amniga wadanka Jarmalka oo xabsiga dhigay in muddo ahna markii hooyadaasi xabsiga ay ku jirtay ayaa la sheegay in la soo diristay xaalad aad iyo aad halis u ah. Markii loola cararay isbitaalada waaweyn ee wadankaasi Jarmalkana ay hooyadaasi u geeriyootay xaaladii adkeed ee markaasi soo wajahday. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa saacadii u dambeeyey aad arrintaasi u hadalhayay, waxayna ku tilmaameen arrin aad iyo aad saameyn ugu yeelatay qalbiyadooda, taabatayna in hooyadaas Soomaaliyeed ay u geeriyootay arrin hinaaso ah, sababna ay u tahay Faa'isa Wadani oo muddooyinkii u dambeeyey social mediaha joogtay, sidoo kaleetana cabashooyin kala duwan halkaasi ay kusoo gudbin jirtay. Faa'isa Wadani ayaa dhowr jeer oo sii horreysay cabashooyin badan ay soo gudbisay. Waxay taageeray garab istaag ay ka heli jirtay bulshada Soomaaliyeed oo markaasi baraha bulshada jooga, dhaqaalo iyo sidoo kaleeta wax walba oo markaasi ay ku taageeri karaan ay ku garab istaageen. Faa'isa Wadani ayaa waxay wadanka Jarmalka ku tagtay in ay naafo tahay, sidoo kaleetana ay u dhaawacantay, sida markaasi ay sheegaysay qaranka Soomaaliyeed, iyadoona wiil Soomaaliyeed uu kala shaqeeyay sidii ay ku gaari lahayd wadankaasi. Laakiin khilaaf ayaa wiilkii soo kala dhexgalay. Dhowr jeer oo sii horreysana waxay sheegtay in dad badan ay dhibaatooyin ay ku hayaan, ayna dacwad ay ka gudbinayso. Allah u naxariistay Fartuun ayaa hadda la sheegay in meydkeedu uu yaallo isbitaalka waaweyn ee wadankaasi Germany, sidoo kaleetana baaritaano lagu haayo waxaa sababay geerideeda. Ilmihii sidoo kale caloosha ku jiray ayay dadku waxay sheegeen in ay isla geeriyoodeen. Gabar Soomaaliyeed oo saacadii u dambeeyey ay soo gudbinaysay muuqaalada iyo xaaladda halka ay marayaan ayaa waxa ay sheegtay in ay baaqi ku ahaan doonto qalbiyada hooyo Fartuun in ay hooyo Soomaaliyeed korsanaysay caruurteeda, sidoo kaleetana geerideeda ay sabab u ahayd Faa'isa Wadani oo iyaduna ah gabar naafa ah, wheelchair ku socota, sidoo kaleetana caanka ah baraha bulshada, si gaar ah aaladda TikTok-ga. Sidoo kaleeto qoyska Fartuun waxay sheegeen in ay wadaan, dowladdana ay ka codsadeen in la sameeyo baaritaan waxaa sababay geerideeda, maadaama ay xabsi ku jirtay, in xabsigii lagu sameeyey ama dhibaatooyin xoog leh lagula gaarsiiyey xabsigii ay ku jirtay. Waxyaabo badan ayaa aada isla dhex maraya, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen mid qalbi jab ku keenaya. Haddaba daawaday, haddii aad ku sugan tahay waddanka Germany oo aad daawanayso muuqaalkan, ma maqashay dhacdadan xanuunka badan ee soo wajahday hooyadaasi Soomaaliyeed ee magaceeda lagu soo koobay Fartuun, kuna geeriyootay mid kamid isbitaalada ku yaala waddanka Germany kadib markii hinaaso ay ka qaaday seegeeda oo ay caruurta u dhashay inuu la sameeyey gabadhan la sheegay Faa'isa Wadani in lagu magacaabo? Sidoo kaleetana dhibkii ama gacan qaadkii ay isku geysteen nabar ay madaxa ka gaarsiisay Faa'isa Wadani oo dhaawac yaraa soo gaaray, sidaasina ay ku dacweysay oo ciidamada amniga waddanka Germanyna ay hooyadaasi xabsiga u taxaabeen. Mar marka dambeeya waxaa soo baxaya warar kala duwan oo dhacdadaasi ku saabsan, iyadoona warbaahinta waddankaasi Jarmalkana ay aad u hadalhayso, ay ka faaloonayso hooyadan markii laga soo saaray xabsiga oo ay aada ugu xanuunsatay in deg deg loola cararay, la dhigay isbitaalka, halkaasina ay ugu dambeyntii u geeriyootay. Ilaa iyo haddana lama oga xanuunka asiibay iyo waxa uu yahay, laakiin waxaa la sheegay in dowladdu ay waddo baaritaano ku aadan geerida hooyadaasi waxa sababay. Marka dad badan ayaa aada Faa'isa Wadani u dhaleeceynayay in ay sabab ay u tahay, inkastoo geeridu ay qadar tahay, haddana sababta ugu weyn in ay leedahay iyadu, maadaama ay hooyadaasi iyadu dacweysay. Inta badan Soomaalida qurba waxaynu ognahay markii social media la isku dagaalo, In la isbalansado, gacan la isku qaado, laakiin mostly ma gaarto in la isxiro ama dowladda la isku dacweeyo, sababtoo waa ay dhib badan tahay. Sidoo kale waxyaabaha sidoo kale xanuun kale ee hooyadaas la gaarsiiyey waxaa kamid ah in caruurtii laga qaatay, dowladdana ay sheegtay inay sameysay xadgudub, caruurteedana aysan marnaba arki doonin ilaa baaritaan lagu sameynayo in xaalad ahaan ay fiyowda, maadaama ay qof madaxa dhaawac ka gaarsiisay. Arrintaasi ayaa hooyadii waxaa laleeyahay waxaa ku dhacay stress badan iyo buuq badan ayaa ku furmay. Sidaasi ayaa kaliftay in isbitaal loola cararo, xaalad adagna ay gasho, sidaasina ay ugu geeriyooto isbitaalkii markaasi la geeyay. Faizo sidoo kale waxaa la tilmaamay in lala xisaabtami doono haddii kiiskan baaritaankii la sameeyo uu noqdo mid sax ah, ayna iyadoo ay sababteeda leedahay geerida hooyadan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Fartuun, caruurteedina ay ka geeriyootay, ubadkii caloosha ay ku wadana ay la geeriyootay. Ayaa waxaa la sheegay in Faiza arrintan ay tahay mid lagula xisaabtami doono haddii ay sax noqoto. Sidoo kale dadku waxay sheegeen inay aada u dhaleeceynayaan sayga caruurta dhalay, sidoo kaleetana qabay gabadhan geeriyootay, inuu yahay qof aan u naxaynin xaaskiisa oo xaamile ahayd, dhibaatadaasi xanuunka badana isaga uu horseed uu yahay. Haddii arrintaasina ay dee marnaba aan laga aamusi karin, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Germany ay u kacaan hooyada Soomaaliyeed sidii cadaalad ay ugu heli lahayd. Xiriiro kala duwan aan la sameeyey dad badan halkaasi ku sugan ayaa waxay ii ballan qaadeen inay xog faahfaahsan na siin doonaan. Waxaan isla fiirin doonaa gabadhan Soomaaliyeed sida ay uga warbixinaysa, maadaama ay wadanka joogto, xog badanna ay ka heysay, Allah u naxariistay, geerida hooyo Fartuun.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa kala socotaa hooyadii Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku geeriyooto ayadoo xaamilo ah? Dadku qaarkiina ay meediyaha geliyeen inay ayadu isdishay, balse xabsiga gudihiisa ku geeriyooto, booliiskuna ay wadaan baaritaano arrinkaasi la xiriira. Maxaa sababay gabadha? Maxaa xabsiga geeyay marxuumadda? Waayo calaama su-aalka. Waxaa marxuumadda xabsiga geeyay, Allah u naxariistee, waxay nabar u geysatay ama ay daqartay gabar Soomaaliyeed oo ayadana kusoo gasho. Ma raba inaan waxay kusoo gasho aan sheega halkan. Waxa ay tiraahdaa: "Anu heblaayo qaranaan ahay, qaranka Soomaaliya wuxuu noqday qaranka kan ah uu ah." Gabadhaasi waxay ku socotaa gaari wheelchair ah. Gabadhaas oo reerkeed usoo dhacday ayay dhibaato u geysatay marxuumadda, Allah u naxariistee, maadaama ninkeedii ay wax ku darsatay, marxuumadiina ay hinaastay, saa darteedna ay gabadhii daqartay. Daqarkii loo geystay gabadhani, dacwadii lagu furay ayaa waxay sababtay in hooyadii caruurtii laga dareersado. Caruurtii markii laga dareersaday, waa iska dareemi kartaa barbaleeno dhan kastaha hooyadii soo wajahay. Ugu dambeyn waxaa loo sheegay inaan caruurteeda loo soo celinaynin, maadaama ay qof yacni dad dilay ee tahay. Sidoo kaleeta ninkii ayaga qabay uu dhibaato kale u geystay, maadaama isagana uu nabar isku dhuftuu yiri ayadaa igu dhufatay. Horta Allah u naxariisto, dhibka inta ugu badan horta ninku ka yimid, ninku waa musiibo. Laakiin haddaan dumar nahay, bilaa damiiraan nahay. Bal ayadoo wheelchair ku socoto oo Ilaahay dhibaatada gaarsiiyey, maxaa gabar walaasheeda oo hooyo ah oo qorba joogto oo waxaan ku dhaca caruur yaryar haysato, maxaa gurigeed u geeyay? Iimaanka israaqada Allah ka qaadee, maxaa u geeye gabadhii dhibaatadii u geysatay dartees ayaa horta gabadhaaseti god ugu jirta caab. Allah u naxariisto gabadhaaseti. Haddaa idinkugu celiyo, heblaayo qaranaa la yiraahdaa, wheelchair ay ku socotaa, Soomaaliya ka imaaday. Waxay tirahdaa qarankan u dhaawacmay, qarankaas saas wax u noqday. Dee dhibaatada culus ee gabadha u geysatay, wiilkii keenana dhibka u geysatay waa lawada ogyahay. Allahu aclan, laakiin ani intaasaa igu maqaalo ah, intaasaana soo ogaaday, waana idinka dabageynay. Aad iyo aad aan u caraysanaha oo aan uga xumahay. Marxuumadana Allah u naxariisto. Dumarku waa musiibo, dumarku qaar ha layska ilaaliyaa, lasoo dhaweysan.